Inkasta oo dhimashadiisa laga joogo 74 sanno, haddana weli taariikhyahano badan ayaa su'aalo aanay jawaab u haynin iska weydiinaya noloshii shakhsiga ahayd ee Adolf Hitler. Waxaa ka mid ah in aan weli la aqoonin inuu ubad dhalay iyo in kale, iyo haddii uu ubad dhalay halka ay ku dambeeyeen, ama waxa ka jira wararka marar kala duwan soo baxa ee sheegaya in dad uu dhalay ama ku abtirsada ay weli adduunka ku nool yihiin. Roman Korkof oo ahaa qoraa u dhashay Ruushka oo arrimaha taariikhda baadha ayaa dhowaan qoray qoraal qaaluu ku sheegay in Hitler uu lahaa wiil sharci darro ugu dhashay. Waxa aanu soo xigtay gabadh lagu magacaabo Charlotte Lobek oo sheeganaysa inay wiilkeeda John Maria Loretz uu yahay ilmaha keliya ee uu Hitler ifka kaga tegey. Gabadhani waxa ay sheegtay markii ay 16 sanno jirtay in uu xidhiidh dhex maray Hitler oo markaasi ahaa askari darajadiisu hooseyso, xidhiidhkaasi oo uu 1918kii dhashay wiilkeedu. Qoraagu waxa uu sheegay in markii wiilka ay gabadhani weynaaday ee ay u sheegtay in aabbihii Hitler yahay in uu rumaysan waayey, taasi oo sababtay in markii uu weynaaday uu halgan dheer u galo inuu xaqiijiyo cidda uu dhab ahaan yahay. Ugu dambayn ninkani waxa uu ku qancay doodii hooyadii ee ahayd in aabbihii Hitler yahay, kadib markii sida uu qoraalku sheegayo ay iswaafaqeen nooca dhiiggiisa iyo dhiiggii Hitler. Sheekooyinka Hitler laga qoray iyo sheekada ay hooyadii u sheegtay iyo sida oo kale warka ay hooyadii u sheegtay iyo warka ku qoran qoraalka uu Hitler ka tegey. Waxa kale oo uu John Maria Loretz garowsaday isku ekaashiyaha xoogga ah ee u dhexeeya isaga iyo sawirada Hitler laga hayo. Qoraagu intii uu maqaalka waday waxa uu arkay qoraal ay beri dambe heleen ciidamada Jarmalku oo sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidamada Jarmalku ay markii uu dagaalku socday lacag siiyeen gabadh lagu magacaabo Charlotte, taas oo ah caddayn kale oo laga dheehan karo in Hitler uu gabadh xidhiidh la lahaa. Buugga xasuus qorka oo ninka la sheegay in Hitler aabihii yahay ee John Maria Loretz wuxuu qoray sanadkii 1981kii waxa uu u bixiyey "Aabbaha magaciisu waa Hitler". Waxa uu ku sheegay in Hitler uu ogaa inuu wiil dhalay, laakiin uu dadaal adag u galay in uu tirtiro raad kasta oo muujinaya inuu ilmo dhalay. Qoraaga maqaalka waxa uu sheegay in Hitler uu munaasabado kala duwan ka sheegay jacaylka uu carruurta u qaba, laakiin aan weli laarag wax raad ah oo caddayn kara in uu ubad dhalay. Sidoo kale gabadh Hitler u shaqayn jirtay ayaa sheegtay inay marar kala duwan ka maqashay isaga oo qiranaya in uu wiil dhalay, laakiin waxaa xusid mudan in Hitler buugga uu iska qoray uu ku sheegay in aanu doonayn inuu ubad dhalo. Waxaa iyaduna mucjiso ah in taranta qoyska Hitler ay ku joogtay isaga iyo walaalihiis la dhashay, maadaama ay isaga iyo walaalihii dhammaantood aanay ubad dhalin ama xitaa xiisaynaynin inay qoys yeeshaan. Waxaana jira warar sheegaya in qoysku uu si cad ugu heshiiyey inay tarantooda halkaasi ku joojiyaan.